Haddeer waxaan ku jirnaa suuqii, qaybta shoppingka ku jirnaa, qaybta shoppingka.
Fiican shaqada dadka ku wacyigeliya iyo calaamadaha muujinayo markii baashi la bedelayo, shaqada dadka u tilmaama, calaamadaha la raacayo, exitka albaabada intaba.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta kormeer ku tagnay shaqo suuqa weyn ee Garowe, gaar ahaan Injiida. Waxaan kormeeray haamaha dabdamiska degma ee aanu keennay qalabka suuqa. Waxaan suuqa ku xiray qalabkii dabdamiska ee fududaa ee portableka ahaa ee fire extinguisher. Shaqadan aan muddo soo wadnay wacyigelinteeda iyo mataqaanaa u diyaargarowdeeda, waxaa noo suurta gashay maanta inaanu qalabkii suuqa gelino oo ku bilowno qaybta dharka, qaybta maxaa la dhahay carwooyinka, cosmeticska, wax walbo qalabka ka mid ah waxaanu geynay qalabkii dabdamiska. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bulshadu inay ku wacyigelin mar walba u diyaar garowdo waxa la yidhaahdo ka hortagga dabka intii karaankooda ah. Ka dabdamis ahaan u diyaarsannahay mar walba inaan ka hortagno khataraha ka iman kara dabka. 24 saacna heegan baanu nahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriiraan dabdamiska markay arkaan dab. Dabka qalabka yararka ah ee aan suuqa ku xiray wuxuu ka caawinayaa bulshada intaanu soo gaarayno dabkaas inay iyagu la sii taxaali karaan. Waxaan siinay qaybtooda tababaro, qaybta dhimana tababarka waa u dhammaystiri doonaa siday u isticmaali karaan mataqaanaa ugu fudud. Waxaan rajaynaynaa qolyo kastoo ay qusayso inay qalabkan qaataan, ay ugu horreeyaan kaalimaha shidaalada, hoteelada, xarumaha dowladda. Intaba waxaan ka rabnaa in qalabkan la geliyo. Waanu ku kormeeraynaa, waan kula xisaabtamaynaa meel kastoo ay ka iman kardho khatar dab. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno marka hore. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daweynta. Inaan mataqaanaa marka hore aan ka taxadaro. Waxaan haysanaa suuqa ganacsigiisa aan ku leenahay, ka dowlad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Waxaan rabnaa dadka suuqa inay si dhow noola shaqeeyaan oo qalabka mataqaanaa inta aan qaadanay qaadato sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciddii aan qalabkan qaadanna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyada ayaa qaadaysaa haddaysan qalabka sida ugu dhaqsiyaha badan qaadan. Wax allaale waxaanu ka rabno annagu ma jiraan ka dowlad ahaan, waxaanu ilaalinaynaa hantidooda iyo maalkooda. Bulshadu waa bulshadeennii, waa cashuur bixiyayaal, hantidooda inaanu ilaalino mas-uuliyad baa naga saaran. Saas daraaddeed maanta waxaanu kormeer ku wadnaa qalabkii qaabkii loogu xiraayey dhulka dhiman iyo mataqaanaa meelaha mataqaanaa u baahan in qalabka lagu xiro. Saas daraaddeed bulshadu waa ku mahadsan tahay intii qaadatay, aad baan uga mahad celinaynaa. Bulshada reer Garowe aad bay ugu diyaarsan yihiin ka hortagga khataraha, waa dad fahansan mataqaanaa inay dabku uu leeyahay khatar. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa fursadda rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan baaq u diro dhammaan kaalimaha shidaalka ee ku yaalla caasimadda Garowe inay sida ugu dhaqsiyaha badan qalabka u qaataan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Isaaq Sheikh. Waxaan joogaa magaalada Garowe. Saak waxaana soo booqday qoladii dabdamiska, waxaan loo keenay haantii dabdamiska. Waa ku maxsan yihiin. Annagana kulley insha Allah waa ku dadaali doonaa. Kulley wixii ganacsadaha meesha joogana way qaateen. Waxaa muhiimadda oo leeyahay waxa weeye Allaha naga koriyo markuu dab iyo waxa kaco sidii loogu gaari lahaa, si deg deg aan loogu damin lahaa. Intaasaa muhiimadiis tahay.